Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta hawada nagala socotee, kusoo dhawaada barnaamijka horumarinta reemiga ee Maguuraan. Toddobaadka dhegeystana barnaamijku waxaa ku martiya madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Axmed Maxmed. Barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa fayadhowrka caanaha xoolaha iyo kaalinta laga rabo in bulshadu ay ka qaadato sidii fayadhowrka caanaha looga shaqayn lahaa. Xasan, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka horumarinta reemiga ee Maguuraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saleebaan, waan ku dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Inta badan xoolodhaqatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasanow, waxa ay ku nool yihiin oo ay manaafacadsadaan xoolahooga, hadday tahay dhanka caanaha iyo hadday tahay dhanka cadkaba. Magaalooyinka ayay u iib keenaan caanaha. Haddaynu eegno bulshada Somaliland, waxay ku nool yihiin caanaha xoolaha ee ay keenaan dadka xoolodhaqatadahi. Haddaba waxaa looga baahan yahay fayadhowr fara badan in caanaha lagu sameyo, islamarkaana caanaha laga shaqeeyo fayadhowrkooga si aanay waxyeello u keeni lahayn, maadaamaanu wada ogsoonnahay in caanaha xooluhu ay yihiin kuwo waxtar leh. Haddaba Xasanow, ugu horrayn ba hadda faa'iidada caanaha xoolaha adoo dul istaagaya, maxaad kusoo gaabin lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caanaha xooluhu faa'iidooyin badan bay noo leeyihiin. Faa'iidada koowaad ee caanuhu noo leeyihiin waxa weeyaan, caanuhu horta waxaa la yidhahdaa waa cunto dheeli tiran, oo qofka maanta caana isticmaalaa wax kale oo cunto uga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxay buuxiyaan kaalinta cunto aynu uga baahannahay ayay caanuhu buuxiyaan. Sidoo kale caanuhu waxay ka qayb qaataan miyi iyo magaalaba ilaha dhaqaale ee waddankeenu leeyahay bay ka qayb qaataan, oo waad ogtahay oo dee dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee waddanka ka socda, gaar ahaan dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ahi, waxa ay markaa il dhaqaale ahaan u isticmaalaan waxa weeye caanaha xoolaha ay markaa ka lisaan. Caanuhu waxa kaloo ay nolol kaalin muhiima kaga jiraan nolol maalmeedkeenna. Caanaha marka laga bilaabo ilaa qofkii soo lisay ilaa qofka isticmaalaya, marka inta u dhaxaysa waxaa la yidhahdaa waa silsilad. Silsiladdaa waxaa soo gelaya intaasoo qof oo nolol maalmoodkooda kala soo baxaya. Sidoo kale caanuhu waxay ka qayb qaataan ama kaalin muhiimay noogu jiraan innaga kaalin shaqo abuur, oo waxaynu odhan karnaa intaasoo qof ayaa shaqo markaa ka helaya oo kaalin shaqo abuur bay inoogu jiraan. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan in la dhiirigeliyo wax soo saarkii gudaha, oo caanuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha inagu aynu markaa iska leenahay, oo qofku markuu dee wuxuu la soo baxay isticmaalo wuxuu dareemayaa inuu isku filaansho gaadhay. Taasi markaa waa muhiimadda ay guud ahaan caanuhu dalka ay u leeyihiin. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waayo Xasan, markaan isla garanay faa'iidada caanaha xooluhu u leeyihiin bini aadamka, waxaa jira caanuhu in looga baahan yahay fayadhowr, in fayadhowrkooga la ilaaliyo si aanay waxyeello dhanka caafimaadka aana uga iman. Haddaba sidee ayaa fayadhowrka caanaha looga shaqayn lahaa?
Horta Salamaanow, arrintaasi waa arrin aada u weyn weeyi, waana arrin ay u baahan tahay inaynu iska kaashanno dhammaan qaybaha bulshada. Barnaamijkeennana waxaa xusud mudan inaan dadka yar xasuusino in Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay tahay wasaaradda roolka ugu muhiimsan markaa ka qaadata sidii xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha loo ilaalin lahaa. Marka barnaamijkanina wuxuunbuu sii dhiirigelinayaa in wacyigelinta in kor loo qaado, waana nu ognahay kaalinta muhiimka ah ee ay iyagu leeyihiin. Marka barnaamijkanina waa kaalin buu ka qaadanayaa wacyigelinta in kor loogu qaado dadka reer guuraaga ah gaar ahaan. Salebaanow, waxaa loo baahan yahay caanaha in nadaafadooda la ilaaliyo, taasoo ka bilaabmaysa neefka iyo cuntada la siinayo iyo xerada neefka lagu haynayo iyo qaabka loo lisayo iyo weelka lagu lisayo iyo halkaa marka laga soo bilaabo ilaa halka lagu isticmaalayo inta udhaxaysa in nadaafadoodii la ilaaliyo ayay hortaa muhiimadda fayadhowrku ay tahay. Marka waxaan isweydiinaynaa haddaba, haddii nadaafadda la ilaalin waayo, silsiladda ama jeyinkaa udhaxaysa qofkii soo saaray ilaa kii isticmaalayay, maxaa ka dhalan kara? Waxaa jira xanuuno la xidhiidha xagga caanaha oo inta badan ku imanaya in caanihii fayadhowrkoodii la ilaalin waayo, oo dadkeennu inta badan aanay aada ugu baraarugsanayn. Marka xanuunadaasi dee qofkii calooshii bay kaga imanayaan, Dee inuu waxaan food poisonka loo yaqaano ay ku timi buu qofku dareemaya. Laakiin ilaa imika baraarugsanaanta intaa leeg inay caanuhu kaalin intaa leeg caafimaad darrada ka qayb qaadan karaan dadkeennu kuma baraarugsanaa. Xagga kale marka laga eego, caanaha oo tayadooda la ilaaliya waxay kordhinaysaa caafimaad qabka dadka ayay sii kordhin kartaa, oo dadku inay wax cunto dheeli tiran oo nadiifa isticmaaleen ayay muujinaysaa. Marka xataa waxay ka qayb qaadan kartaa nolosha dadka, oo waxaa la idhahdaa imika qofku intuu jiri karo dee Ilaahay baa haya, laakiin haddana waxyaaba caawinayaa jira oo caafimaadkii qofka ilaalinaya. Marka waxaa ka mid ah in cuntadii la ilaaliyo, cuntadiina kaalin muhiim oo intaa leeg ayay caanihii ku leeyihin. Marka guud ahaan waxaa muhiima in channeliska ama silsilada ay caanuhu soo marayaan cid kastaaba markaa nadaafadii ay markaa ilaaliso, si markaa caano bad qaba aynu u isticmaalo, dadkeennii ay u isticmaali karaan.
Fayadhowrka caanuhu, sidaad sheegtay, wuxuu soo maraa maraaxil kala duwan, ilaa neefkii xoolaha ee la lisayey, ilaa iyo goobta lagu iibinayo, ilaa iyo qofka iibsanaya. Intaasoo dhan waa silsilad taxan oo qofba uu ku leeyahay doorkiisa sida u ilaalin lahaa. Haddaba habkee ugu fudud ee bulshadu si wada jira ay ugu ilaalin karaan fayadhowrka caanaha, gaar ahaana markaynu dadka reer guuraaga ee iyagu iska leh xoolaha ee soo lisaya? Waa maxay muhiimadda gaarkaa ee looga baahan yahay in iyagu ay barbil u noqdaan sidii fayadhowrka caanuhu u wanaagsanaan lahaa?
Walaal, waa sax. Horta waxaa muhiima in dadkeennu aada ugu baraarugsanaadaan xilliyada ay sii muhiimka tahay weliba in nadaafadda xoolihii iyo agabkii lagu lisayey la ilaaliyo. Inta badan waxaynu leenahay xanuunada xoolaha la xidhiidha ama zoonotic disease baa la yidhaha, xanuunada xoolaha inooga yimaada ee bini aadamka markaa uga soo gudba. Inta badan waa wax xilli ku yimaada. Xilliyada ay xanuunadaasi gudbaan ama dilaacaanna waxaa ka mid a xilliyada roobabka, oo waad ogtahay oo xilliga roobkii qoyaan badan baa jira. Waxaa jira iska gudub badan oo jeermiskii ama wixii xanuunada keenayay ay ku gudbayaan markaa habab kala duwan, ama qofkii neefka lisayay oo aan tusaale ahaan neefkii ka faraxalan, weelkii oo aan u hagaajinin, duqsiga iyo waxyaabihii qaadayay jeermiska oo xilligaa fara badan. Markaa waxay tahay dadkeennu inay wacyigashanaadaan oo ay warbaahintana la socdaan, Radio Hargeysa dhegaystaan, muhiimadda ay leedahay in caafimaadka la ilaaliyo. Sidoo kalena dee inay ku baraarugsanaadaan iyaga laftoodii inay muhiim u leedahay arrintaasi inay ilaaliyaan. Waxaa kaloo muhiim oo aan halkan uga faaidaysanaya, Salamaanow, waxaa jirtaa ma aha uun ilaalinta fayadhowrka caanuhu wax bini aadamkiin ku kooban, sidoo kale waa wax xoolihii dib ugu noqonaya, oo nadaafaddii haddii la ilaalin waayo oo neefka aad lisaysa nadaafaddiisii aad ilaalin weydo, waxaa jira xanuuno neefkii dib ugu noqonaya, oo waxaa la dhahdaa neefka marka la liso ilaa 1 saac ilaa 2 saac inta udhexaysa ayay ibtii ama naaskii caanuhu ka soo baxeen sii furaanaya. Marka intaas wuxuu jaanisku waxaa kordhaya jeermiskii ama wasakhdii ay markaa gudihii neefka u geli karaan. Marka waxaa dhici karta xataa dad nadaafadii aad ilaalin weydo neefkii inuu candho beelo oo wax soo saarkii xooluhuna xaggaa ay ku yaraadaan. Marka kow waxa weeyaan dadkeennu inay labadii dhinacba ka wacyigashanaadaan, oo wixii neefka ku noqonaya iyo wixii bini aadamka usoo gudbaya labadiiba inay ku baraarugsanaadaan muhiimadda ay leedahay waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan cidda ay khusayso, sida annaga oo ah inaanu ka qayb qaadano maaragtay horumarintii reer miyiga oo arrintaa muhiimad weyn siinaynaa, dhankii wacyigelinta muhiimad weyn siinaynaa, wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee iyaguna ku shaqada leh in muhiimadda ugu badan la siiyo in bulshada la fahansiiyo sidee bay markaa u ilaashan karaan nadaafadda, in weelka ay wax ku soo lisayaan ama lagu soo qaadayo ee magaaladii lagu keenayo laftiisa in tayadiisa la hubiyo oo si joogto ah dadkii looga wacyigeliyo ayaa arrintaa lagu yarayn karaa laguna sii horumarin karaa markaas.
Wakhtigii hore iyo wakhtigan dadka reer guraagii isticmaalka dhanka weelka iyo agabka isticmaalayaan u kala duwanaa. Miyaan la odhan karin agabkan ay isticmaalayaan wakhtiya dambe dadka soo qaadaya iyo weelka lagu shubayo iyo wakhtigii hore weelkii lagu shubi jiray lagu samayn jiray arrimahii dhaqanka ama wax lagu meeri jiray ama la asli jiray ama aduu agabkii hore iyo agabka dambe iminka caanaha lagu keenaa miyaanay qayb ka noqonayn fayadhowrka caanaha hadday xumaadaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waxaan filayaa waa qaybta ugu muhiimsan bay noqon doontaa barnaamijkan. Salebaano, sidaad sheegtay, dadkeennii hore dad aad u maskax badan bay ahaayeen oo og deegaanka ay ku nool yihiin iyo habka ay ula noolaadaan. Inta badan weelka aynu wax caanaha lagu lisaa wuxuu ahaa weel dhir la yaqaano ama wax laga yaqaano laga sameeyey buu ahaa. Sidoo kale nadaafadiisa waxa ka qayb qaadan jiray waxa la odhan jiray culay. Culaygu waa in dhir la shiday markii la maydhay kadib lagu nadiifiyo weelkii si markaa jeermiskii iyo wixii wasaqdaa dabkii uu uga dilo. Marka iminkase waxaad moodaa dadku inaanay arrintaa ay ka soo gudbeenoo Waxyaabaha lagu soo qaadayo caanihii waxaa ka mid a jirikaamo iyo joogag aan loogu talagelin markooda hore, ama warshadii soo samaysay waxaan aanay ugu talagelin in lagu qaado caano. Tusaale ahaan, wax saliid loogu talagalay in lagu qaado ama daasad loogu talagalay wax boodhara oo aan la falgelayn daasadii in lagu qaadaba caano lagu shubaya. Arrintaasi markaa caafimaad darre aad u weyn ayay bulshadii ku haysaa. Waxaanaynu dareemaynaa ama qolyaha caafimaadka aadka ugu jiraa aad loo dareemayaa inay yihiin waxyaabaha kansarkan inagu badan iyo xanuunadan aan la garanayn waxyaabaha inagu sii kordhinaya inay yihiin isticmaalka weelkaa qalaad ayaynu markaa aad u dareensannahay. Marka arrintaasi saameyn weyn bay leedahay baan anigu aaminsanahay. Dadka kale ee markaa xagga sayniska markaa ku dhex jiraana ay aad uga warqabaan. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in muhiimad weyn la siiyo, dadkiina lagu wacyigeliyo inay weelkoodii hore isticmaali karaan ama weel adkaysi ule oo aan caanihii la falgelayn loo diyaariyo dadkii markaa laguna wacyigeliyo.
Amaba laga warhayo nadaafadiisa weelkaasi wax lagu soo shubayo oo mar walba la nadiifiyo.
Iyo aad iyo aad nadaafadii weelka laga warhayo. Sidoo kale weelkan inuu yahay weel taya leh oo uu dul qaadan kara caanaha in dee transportka intaa leeg ama maaragtay socdaalka intaa leeg caanuhu ay ku jiri karaan, weel u diyaarsan inuu ahaado ayaa iyaduna muhiima.
Waad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa madaxa wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Axmed Maxmed, oo barnaamijka Maguuraan marti ku ah. Dhegeystayaal, intaanu barnaamij lamida kulmi doono, waa farsamadii Axmed Ismaaciil iyo soo jeedin Saleebaan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.